Dhegeystayaal, soo dhawaada. Waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno waxoogow yar oo ka dhacaysa caalamka ama adduunka aad iyo aad uga socotay maalmahan. Liibanow, soo dhawow.
Waa dhowaa Xamdi, ku mahadsan tahay.
Waxaa aan saan ognahay, dowladda Israa'iil ayaa waxay weerartay dalka Qatar, iyadoo oo isku dayeysay matalay madaxda Xamaas oo wada hadal loo diyaar garoobahayey sidii xabad dagaalka loo joojin lahaa iyo dadka maxaabiistan loo kala qaadan lahaa, inay isku dayday inay halkaa ku layso, laakiinse aynan u suurtagelin. Arrintaas ayuu waxaa ka fadhiistay guddiga nabadgelyada ama Security Council la dhehe ee UN-ta Ha ayaa arrintaas si degdeg ah oo arrintaa uga emergency ah ay uga fadhiisteen, oo runtiina ay muddo dheerna isku waafaqeen inay arrintaasi ay cambaareeyaan oy dhaheen waxay ay Israa'iil samaysay qalad buu ahaa, sax ma ahayn.
UN-ta.
Waxaa mudan sheegid mudan, Liibanow, in saddex dal baan u malaynayaa oo isugu yeedhay arrintaa oo codsatay inay Soomaaliya ku jirtay. Dowladdeena Soomaaliya, haa, dowladdii Soomaaliya waxay ku jirtay dhowr dal oo saddex iyo afar amal inay yihiin oo codsatay in guddiga ama degdega isugu yimaado arrintaas uu uga fikiro ayay ka mid ahayd.
Waa sax.
Bal waxaan ku bilaabaynaa marka bal hadalkoodii oo ay iyaduna dowladdii Soomaaliyana meesha ay ka hadashay ayaan iyadana ku bilaabaynaa. Bal aan waxogow aan fiirino arrinta iyada ah.
I now give the floor to the representative of Somalia.
Thank you, Mr. President. We thank Korean Presidency for the prompt convening of this emergency meeting. I also want to thank USG Ms. Rosemary DiCarlo for her comprehensive briefings on the alarming development unfolding in the Middle East. We welcome the participation in this meeting of His Excellency Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, the Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of Qatar. His Excellency Ayman Safadi, Deputy Prime Minister and Minister of Foreign Affairs of Jordan, as well as the representatives from the region, mainly UAE, Turkey, Iraq, Kuwait, and Egypt.
Waxaa mudan, Liibanow, oo iyadana in wuxuu sheegay matala horta, Liibanow, ma hubo in uu yahay safiirka Soomaaliya u jooga UN-ta caadiga ah iyo inuu yahay ruux kaloo madaxa.
President,
Runtii arrimaha lama socdo. Waxaana saa u leeyahay, markay arrin muhiima jirto waxaa caado ah in uu ruux sare sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale ama wasiir ama xataa madaxweynaha, wax nooc madaxweynuhu inta badan ma yimaadaan umalaya inuu arrinta yimaado. Waxaana taa hadda ku tusaysa Qatar oo ay arrintu khusayso, wasiirkii ra'iisul wasaarihii ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa meesha fadhiya oo matalahaya Qatar.
Qatar.
Marka saa darteed ruuxan magaciisa magacan lama sheegahayo, waxaanu dhihin ruuxa matalahaya dalkaasi. Runtii ninkan ma garanayo titlekiisa dhabta waxa uu yahay, laakiin waxaad moodaa inuu yahay
Xamdiyo, horaan u arkaa u malaynaya safiirka waxaan u malaynayaa Soomaaliya UN laakiin Magaciisa ma hubo.
u jooga UN. Ha, saasay ugu badan tahay. Saasay ugu badan tahay. Marka wuxuu marka sheegay dalal ka soo qayb galay ayaguna oo loogu yeedhay inay meetingkan ka qayb qaataan. Saan ognahayna hadda waxaa ka hadli doontaa Falastiin kama tirsano guddiga, Israa'iil baa iyaduna kama tirsano guddiga. Macnaheedu marka waxaa weeye dalal badan oo arrinta xiiseynaya ayaa ka soo qayb galay, laakiinse dalalkaasi Soomaaliya kuma jirto. Su-aasha meesha ku taalla marka maxay tahay? Maxay Soomaaliya meesha marka u joogtaa? Waxaan aaminsanahay, Liibanow, inay Soomaaliya hadda ka tirsan tahay guddiga nabadgelyada. Waxaa guddiga nabadgelyada ee Security Council la dhaho 15 buu ka kooban yahay. Shan ayagu waa kuwa la dhaho daa'imka, permanentiga ah, oo shanta awoodda waaweyn loogu tilmaamo weeyo, markasta way joogaan.
Permanent.
10na regionada kala duwan ee adduunka ayaa laga soo kala doortaa. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay hadda inay fadhido meesha oy joogto iyadoo oo matalaysa weliba East Africa oo kale iyo wax noocaas oo kale ah iyadoo matalaysa.
Waa sax.
Marka taasaan u malay. Marka Soomaaliya looguma yeedhin meesha ee way fadhidaa, bal saan markii hore nidhi ayadaaba qayb ka ahayd dalalkii codsaday inuu meetingkan degdeg ahaa shir degdeg ah oo Qadar ku saabsan iyo arrintii ay Israa'iil samaysay in la isugu yeedho.
Shirkan degdega oo Qadar ku saabsan. Waa sax.
Marka taas marka midaasay ahayd ablaha yar dhegeysan.
Israeli airstrikes on residential areas in Doha, the capital of Qatar, on September 9th marks a grave and perilous escalation.
It has far-reaching consequence, not only for the countries directly involved, but for the entire region and beyond. We unequivocally condemn this brazen act of aggression, which is flagrant violation of Qatar's sovereignty.
Isku soo dudubo, si fiican buu runtii Soomaaliya meesha ay oga hadashay, aadna ay u taageertay dalkan walaalaha yara Qatar ahaa, una cambaaraysay waxa ay samaysay Israa'iil, oo iyadoo ku tilmaamayo ninkan afka Soomaaliga ku hadlaya in ay khatar weyn weyn ay regionka iyo macnaha ay u keenayso. Marka runtii aad ayaan oga helay sida uu ay Soomaaliya u hadashay oo ina haba yaraatee aynan dib isu yar xajinin. Hal mid baan jeclay, Liibanow, inaan ku daro. Hadalka markuu hadlahayo, haddaan ka soo qaadno safiirka Soomaaliya inuu yahay, waxa uu yidhi Qatar, dowladda Soomaaliya, Qatar way garab istaagaysaa, way garab taagantahay buu yidhi.
Wayna ka tacsiyenaysaa wixii dhacay.
Haa, tacsiye horta way ka tacsiyeyso, taa iyadu waa iska caadi, laakiinse garab istaaga ayaa waxaan idhi waxoogaa yar af Soomaali Ingiriis waxa lagu dhaho irony.
Sax.
Waxaan is dhihi lahaa, waxaan idhi waxaa ka yar fiicnaan lahay show inuu dhaho shacabka Soomaaliya, sababtoo shacabka Soomaaliya weli waa jiraa. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya waa jirtaa weli. Hadday rabto inay dagaal gasho ama meel u jeestaan, way kasoo jeesanayaan si kasta oo u kala burbursan yahay. Laakiinse run markii loo hadla, maanta dowlad Soomaaliyeed ma jirto.
Ma jirto.
Nasiib darro, dowlad Soomaaliyeed oo maanta dowlad dalka Qatar military ahaan ama dhaqaale ahaan ama awood garab istaagi karta ma jirno, ma jirno, magacun weeye, haa.
Magac ahaan ba ku jirnaa.
Marka hadduu dhihi lahaa shacabka Soomaaliya ama shacabka ama dadka Soomaalidu dadka Qatar way garab taagan yihiin, ani waxaan aaminsanahay taasi inay meel weyn gaari karto oo arrinta lama fudaysan karo. Soomaalidan waxaan aaminsanahay shakhsiyadooda Ilaahay xataa maxaa la dhihi jiray shamaal jirta ruuxa geesiga ah baktigiisa laga cabsadaa.
Aad iyo
Shacabka Soomaaliyeed si kastoo inooga qasan tahayba waa meel, waa meeshay taagan yihiin oy soo istaagaan oy ka muuqdaan.
Aad iyo aad.
Hadday Soomaalidu inta meel isoogta ay tirahdo wallaahi waa bilaahi meeshaasi weerar ku qaadaynaa, lama fudaysanayo.
Waa soo dhaqaaqaynaa. Waa sax.
Laakiinse dowlad ahaan wax ay hadda ay dowladdu ku hanjabto dowlad ahaan yaan ujeeda.
Ma jirto.
Marka waxaan ka jeclaan lahaa inuu ereyga isticmaalo, dhaho shacabka Soomaaliya.
Waa sax.
Bal aan marka u gudubno waxa ay tiri, sida ay u hadashay, maxaa la dhihi jiray, Qatar, dowladda Qatar iyadan arrintan uga hadashay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
In the name of God, the Merciful, the Compassionate, may the peace, blessings, and mercy of God be upon you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيد الرئيس، أود بداية أن لكم على تولي رئاسة مجلس الأمن لهذا الشهر، والشكر على الاستجابة العاجلة من قبل الرئاسة وأعضاء المجلس لطلبنا عقد هذه الجلسة الطارئة، وخصوصا الجزائر والصومال وباكستان وفرنسا والمملكة المتحدة.
Mr. President, allow me to congratulate you on assuming the presidency of the Council this month. We thank you for quickly responding to our request to convene this meeting. We especially like to
Wakaasaan rabay. Dalalka codsaday halkaas hadda lagu sheegay waxaa Soomaaliya ku jirtay, Bakistan baa ku jirtay, Faransiiskana inuu ku jiraan u malanaya. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya intaa waxay u baahan tahay in waxoogaa lagu siiyo.
Aad iyo
Iyadaaba door weyn bay ka ciyaaraysaa. Ha, inkastoo ciidan maanta hadda ciidankii Soomaaliya waxaan malanaya inta la soo
Magac ahaan ba kusoo soconaynaa, waa iska
Marka haa, maxay dhahaan af Ingiriisiga lagu dhaho lifting above its weight. Ruuxu ama markuu wixii awooddiisu maanta inta ay tahay in ka weyn marka uu sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa xooggiisa wax ka badan ayuu qaadahaya oo ka awoodeenaya.
Aad iyo Laakiin awoodda ay ka muujiyeen xagga UN ay ka hadleen awood weyn bay siinaysaa u malaynaya.
Ha ma inay waxay tusaysaa in ay Soomaalidu si kasta oo ay tabarteeda dowlad ahaan ay u yar tahay inayna ahayn dad cabsan. Waxa Soomaali lagu yaqaano wey. Taas waa midda aan raba hadda aan ku celinaya leeyahay hata ninkan markuu hadlahayo inuu dhaho, sheego ruuxdii Soomaalinimada weli way jirtaa, shacabkii Soomaaliya waa jiraa, waa shaki la'aan wey.
Aad iyo
Xataa haddii maanta la yidhaahdo nin walba waxaad haysata qaado oo doon iyo dameer iyo hala dareero, Soomaalidu way dareeri saan aaminsanahay, waxay meel ay la gaadhaba.
Hala dareero. Waa soo soconnaa. Waa soo soconnaa.
Laakiinse nasiib darro dowlad ma jirto. Runtaa 90giisay loo kala aan u kala dirnay wixii meesha ka jiray.
Aad iyo aad.
Inta kalena waa lasoo wareegeysanayaa. Waa mar kale aan ka hadlayna diasporaha. Ani waxaan aaminsanahay dadkii dibadda u cararay ayaaba haddana wixii dowladda dhismi lahayd ba qasahaya oo labahaya.
Si fiican.
Marka nasiib darro taa iyadu maanta ma jirto, laakiinse ruuxdii Soomaalida, shacabkii Soomaaliya waa jiraa.
Aad iyo aad.
Waana marka midaas waa arrin jirta weeyo. Marka dalka arrintan u yeedhayna ee arrintan codsadayna way ka mid yihiin.
Haddaan markaa sii wadno arrimahaasuu ka hadlay, waa kolley waa un dalkii asagu dhaawacu ku dhacay weeye, si kulul bay u hadleen. Waxaan rabaa in iyadana kusii daro, Liibaan, waa la ogyahay dalkan Qatar wuxuu isu arkaya inuu dalka markii loo fiiriyo Khaliijka weliba oo aad isugu dhow yihiin inuu Maraykanka ay aad iyo aad isugu dhow yihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waan ognahay hadda hadalladii lasoo sheegay waxaa ka mid ahaa dalalkii Carabta oo dhanba waxay isugu tegayaan Qatar si ay u tusaan taageero ay u tusaan arrintan ku dhacday. Markaasaa marar qaarkood wariyaasha qaarkood waxay magac dhabeen arrin meesha ku jirta. Dhowr sano ka hor baa waxaa la xusuustaa dalalka Khaliijka oo dhan inay go'doomiyeen Qatar. Waa kuwii go'doomiyey.
Waan xasuustaa, ha. Mar la dhihi jiray Oo Soomaaliya tiri anigu labada dhinac midna ma jiro.
Waa kuwii go'doomiyey. Ha, ma jira, exactly, waka ha.
Waa sax.
Dalalkii calaaqaadkooda halkaa gaadhay ee dhowr sano xataa go'doomiyey ayaa maanta ka xumaan ay ka xun yihiin wixii ku dhacay yaa iyagoo dhan isugu imaanaya Qatar. Marka taa naftigooda waxyaalaha faa'iidada ay kasoo baxday la dhihi karo wey. Marka waxaan usoo jeedaa waxaa weeye, marka iyadaa markii Khaliijku ay go'doomiyeen, wixii badbaadiyey ay ka dhici weyday reer galbeedku ah, khaasatan Maraykanku ahaa. Waana kii madaxweynaha Maraykanka beri markuu tegey, waa kii gabdha madaxa luxaya loo keenay, diyaaradna la siiyey, 400 oo milyan la siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadiyad Oo
Marka runtii ma aynan filanaynin inuu Maraykan ogolaado inay arrintaasi waxa Israa'iil ay ku samayso.
Waa sax.
Marka Arbacada hadda soo socota hata waxaa ballan, waxaa kulmahaya ra'iisul wasaaraha Qatar, ninkan hadda meesha ka hadlahaya, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulmahaya.
Kulmaya.
Kolley arrimahaas maxaad sida noogu gasheen yaa la waxaynayaa dhowr wax baa la is isweydiinayaa oo la dhihi la leeyahay.
Waa sax. Mideeda kale, waxaan u malaynayaa Qatar lacag badan oo magangelye inay bixiso oo bayska ee Maraykanka uu fadhiyo.
Ha, maya, ma bixiso, lacag bixisaa ma aho. Maya, bayska Khaliijka ugu weyn ee ciidamada Maraykanku ay fadhiyaan waxay ku taallaa Qatar.
Khaliijkaas. Maraykanka Qatar.
Marka waxyaalaha la isweydiinaya hadda waxaaba ka mid aba, ma laga yaabaa Qatar haddii ay siday rabtay, jawaabtii ay rabtay haddii heli weydo ama taageeradii ay rabtay haddii heli weydo, ma laga yaabaaba xerada inay xidho?
Waa sax.
Dadka khubarada waxay leeyihiin maya, waa impossible, waa la leeyahay, almost impossible way inay xidho. Laakiinse haddana se weli waa wuxun ay suurtagal tahay inay dhacdo oo ay maaragtay u sameeyaan.
Aad iyo
Iyadana waxaa laleeyahay inay calaaqaadka, waa dalka ugu dhoweeyey Israa'iil, inay calaaqaadkii gooyaan, iyadana ma laga yaabaa? Taa nafteedu waxaa laleeyahay iyaduna inaynan dhacaynin. Anu nafteeda saasaan u malaynayaa.
Waa
Si kale unbay bareesho u saari oo ay u waxayn mooyeene inay meesha gaadhayso ma, laakiinse haddii dal uu dhow yahay, Maraykan waa dalka ugu dhoweeye oo arrintan mataqaanaa siday wax loogu samayn karo. Marka midaasi taasay ahayd. Waxaan Libanow iyadana kusoo gudbaynaa, waxaa ka hadashay meesha iyadana dal kale oo muslim ah oo xoog badan, dalka Bakistan, oo markii horreysay caadiyan markay u hadashay ayay oo hadalkeedii u dhammaaday, yaa Israa'iil yaa waxay u hadashay si runtii aad iyo aad uga xanaajisay Bakistan, oo matalihii Israa'iil ee meesha joogayna aakhirkii uu aad moodid inuu fahmay meesha arrinta ay marayso oo raaligelin uu bixiyey xataa.
Pakistan. Waa sax.
Arrintaana waxay ahayd in uu soo markuu isdifaacayo dalkiisa oo lahaa dalalka kaleete dal argagixiso meel ay fadhido, dal ay fadhiyaan waa iska weeraraan, oo Faransiiskaa samaysay oo waxintuu soo tiriyey, soo tiriyey, soo tiriyey, iyo haddana wuxuu yidhi markii Maraykanku uu Bin Laden uu ku dilay Bakistan, adduunku wax yidhi dal baa sovereigntiisi iyo xuduudiisii lagu xadgudbay wax dhahaya ma jirine.
Pakistan. Waa sax.
Sababto annagu marka aanu samaynay oo argagixisada farfadhida Qatar aanu ku samaynay, waxa loo leeyahay maxay tahay? Arrinta Bakistan waxay oga xanaaqday si khayru caadi ah. Waxa uu yidhi ma aadan maqlin baad moodaa, ma aadan dhegaysanin ba hadalkiisa ka mid ahaa Security Councilku waxay isku waafaqeen ee la idin eedaynhayo ee oo aadna tihiin dal sharciyada caalamka oo dhan burburiya.
Waa sax. Waa sax.
Si aad u kulul, runtii aad u kulul buu isagoon si wax kala samaynin yuu u hadlay.
Aad iyo aad.
Bal midda Bakistan markaa haye.
Mid laakiin inkastoo gogol loo fadhiyey, gogashii bay qarribeen. Macnaha meel argagixiso joogto ma ahayn.
Ha ha maya.
Oo dad la heshiisiinayo oo wax ka dhexeeyey bay ahaayeen. Taa Maraykanka suu ugu soo qaadan karaa?
Waa absolutely, waa su'aal meesha. Wallaahi haddii loo fiiriyo, haddii fiiri Maraykan hadduu Israa'iil ka taxsi qaadanayo, arrintaasoo kale waxay ahayd inuusan absolutely loo ogolaanin.
Arrin aad fool
Sababta waxay ay tahay Maraykanka ayay meel kaga dhacaysaa. Sababtuna waxay tahay Maraykan haddii loo fiiriyo xagga caalamiga iyo si arrintu u jirto, Maraykan Alqaaciido dagaal kama dhexaynin. Horta kow, Alqaacidadii dowlad ma aho.
Waa sax.
Dal jiro oo meel jiro waxay matalayaan ma jirto. Waa nimankan iyagu isqaamo une dhahayo un muslim baan difaacaynaa iyo bay ahaayeen.
Waa sax.
Markaasay dalkii bay dadkiisii shacabkiisii bay weerareen oo meeshii ku weerareen.
Waa sax.
Dalkii marka asaga ahaa, dadkaa asaga ahaa oo markii si loo fiiriyo la dhihi karo waa criminals, waxa ay ku samaynhayaan in la barbar dhigo shacab Iyo dal kale oo loo adduunku intiisa badan u ictiraafsan inuu dal yahay.
Waa sax. Aad iyo
Falastiin dowlad weeye oo dhul la isku hayo oo 80 sano socotay.
Dowlad wey. Aad iyo aad.
In uu soo barbar dhigo oo wixii Maraykanku uu sameeyey inay dhahaan annaga iyo waxaan sameynoo isku mid weeye, wax runtii caqliga ka fog bay, caqliga ka fog bay, la soo qaban karin.
Waa sax.
Waxayna meel weyn kaga dhacaysaa intaan meel kaleba la gaarin Maraykanka iyo meel kaga dhacaysaa oo isbarbar dhigaan dad wax idinka dhexey.
Aad iyo
Adduunka o dhan wuxuu isku waafaqsan yahay, bal hadda dhinacaaba loo badan hayaa in dood ay ka dhaxayso Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta.
Falastiinta.
Waa dood cad baa taal oo waxbaa la isku haystaa.
Waxbaa la isku haystaa.
Marka arrintii in la barbar dhigo dad aan waxbaba ka dhexaynin, Alqaaciida iyo Maraykan wax ka dhexeeyey ma jirin runta marka loo fiiriyo.
Marka Palestine, sorry, Pakistan jawaab culus bay ka bixisay.
Jawaab culus bay ka bixisay. Waxay tiri waa hadalkii show meeshii meel aan munaasab ahayn oon shaqo ku lahayn oo dowrka xataa aan ka ciyaarnay la wada og yahay oo aanu nahay dalkii ugu xoog badnaa ee argagixiso burburiye iyo Alqaaciida aanu nahay, inaad arrimahaas oo kale meesha soo geliso waa arrin aad aad loola yaabo biyo aad u qaab daran.
Waa sax.
Markaasu waan dhihi doonaa runtii isaga naftiisa waxaad ka dareemaysay inuusan filanaynin safiirka Bakistan inuu saasoo kale u hadlay oo weliba hadalka uu ku soo noqonay wuxuu isaga bartay uun hadal ma taqaannaa dabacsan oo meel aan la soconin inay Falastiiniyiinta iyo dalaladaha Carabta ay ku dhahaan oo argagixisaad waxaysaan iyo inuu ku dhaho.
Pakistan. Waa sax. Waa sax. Waa gartay.
Waana in la ogaado Bakistan waa dal nuclear weeye, iyan ahaanba rasmiba ayna ahaanine.
Waa Waa sax.
Marka ma fudaydsan karaan.
Waa gartay.
Waana dal runtii muddo dheerna soo jiray, maanaa skiilkiisu uu sarreeyo oo markuu hadlahayo aan ahayn macnaha xataa sida loo hadla garanayo. Marka hadal runtii aad u adag, aad u adag oo aan hubo inay qalqalisay waaba ka muuqataaba markaad fiiriso videoga safiirkii Israa'iil meeshii uu fajiyey wuu yara qalqalay, wuu yara qalqalay. Waana kan isla markiiba raaligelinta bixiyey xataa ay yidhi hadalkii aan idhi baad moodaysaa inaad ka xanaaqdee, waan ka xumahay buu yidhi. Marka balan fiirina marka midkii Bakistan hadalkii ay dheheen.
For Hamas.
The representative of Pakistan has asked for the floor to make a further statement. I give them the floor.
Thank you, Mr. President. I am obliged to take the floor to respond to some comments. The representative of Israel perhaps did not listen attentively to all council members.
Wuxuu yidhi haddaan iyaro Soomaaliya ugu turjino dadka, waxaan jeclahay buu yidhi inaan hadal dhar aan dhaho hadal laga yidhi meesha. Markaas wuxuu yidhi waxaad moodaa buu yidhi ninka matalahaya Israa'iil inuusan si aada uusan u dhegaysanin oo u dheg raaricinin Security Councilka, xubnaha Security Councilka oo dhan wixii ay soo dheheen iyo hadalkii ay soo saareen oo ahayd inuu dalkiisu la eedeeyey oo macnaha eedeyn loo soo jeediyey.
And other speakers in today's debate. And in our view, it is unacceptable.
Fikraddanada waxa aniga ay nala tahay buu yidhi inuu yahay hadalka ay ku hadleen inuu yahay hadal aan la aqbali karin.
Indeed, ludicrous.
Aad macnaha ridiculous ah, macnaha saqajaannimo oo kaleeto unbaa lagu fasiri karaa.
For an aggressor
Dal asagiiba maaragtay xadgudbahaya
and occupier
oo haddana dad kale dhulkoodii haysta.
Anthony from Hypercube again.
Representative of Pakistan has asked for the floor to make a
For an aggressor, an occupier, a serial violator of UN Charter
Oo na loogana bartay inay mar kastaba ku xadgudbaan xeerarka UN
and international law,
iyo sharciga caalamiga ahba,
that is Israel,
taasoo ahaa Israa'iil ah,
to abuse this chamber
inay ku xadgudbaan fadhigan asaga ah ee meeshan la fadhiyo
and disrespect the sanctity of this council
iyo xurmada uu leeyahay fadhigan asaga ah ama guddigan uu leeyahay.
And this is not the first time.
Mana aha markii koowaad ay tallaabooyinka noocaas oo kale ah ay ku dhaqaaqaan.
And by pointing fingers.
Markaas waana sidii wuxuu kaloo fartu fiiqfiiqay buu yidhi ruux macnaha garad ah ama diblomaatignimo ma aho, macnaha farfiiq waxay ku yara dhowdahay un gacan qaad oo kale.
On others, baseless assertions
Wax aan sal iyo raad toona lahayn uu ku hadlay.
primarily aimed at masking its own illegal actions.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna arrintaasna ay tahay inay qariyaan waxyaalaha dembiga ahaa ee sharciga ka hor imaadsanaya iyagoo ay samaynayaan.
And violations of international law.
Iyo ku xadgudub lagu xadgudbahayo xeerka caalamiga ah.
President, but that's not at all surprising.
Madaxweyne biyo arrintaas wax lala yaababa maba ahaba.
It is an occupier that
Waa dal dad kale dhulkoodii haysta.
does not listen to
Wax uu dhegaysanayana jirin.
anyone, that does not pay heed to any advice,
Wax tala aanan dhegaysanaynin.
even from its friends.
Xataa saaxiibadooda aan hadal ka dhegaysanaynin biyo. Markaas wuxuu kusii dari doonaa haddayba wax saaxiibo hadda hadhay ay jiraanba.
If there are any left,
Okay.
that refutes, and not just refutes, it threatens
Inay diidaan baseeta ma ahee, wayba hanjabahayaanba, ayagii baaba hanjabahayaba.
members of the international community.
Marka Liibanow, hadal aad u adag buu ahaa oo saas oo aad u adag yahaa. Bal waxaan ku gudbaynaa iyadana meesha wixii uu ka yidhi markii dambe uu kusoo noqday kii safiirkii Israa'iil ayaa isna dib ugu soo noqday oo xoogow ka muujiyay runtii walaac isku yar darmaday oo Raaligelin bixiyeyba xataa markuu bilaabay raaligelin inuu bixiyo.
Wuu jawaabayaa. Waa hagaag.
The representative of Israel has asked for the floor to make a further statement.
Israa'iil ay haddana
Thank you, Mr. President. If the distinguished colleague from Pakistan wanted to read the statement, he could have done it at the beginning of the session.
Liibano wax la wuxuu uga jeeda wax la garan karo in isku khalday waxaa ka garanaysa. Hadduu raba buu yidhi matalaha Bakistan inuu hadal dhaho, bilowguu ka dhihi karay. Macnaha waxaad moodaa caqligiisii xun waxay la noqotayba wuxuu islahaa maadaama ay hadleen wax kaa daba hadli doono ma jirto.
Waa sax.
Marka waxaad moodaa inuusan xataa garanayninba inay dalalka meesha fadhiya ay codsan karaan oo dib u hadli karaan. Wuxuu yidhi hadduu raba inuu hadal dhaho beri markii u horreysay buu dhihi lahaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaad moodaa hadalladaydii inuu dhibsaday oo ka xanaaqay, waana ka raaligelinayaa buu yidhi.
But I want to refer to your words. Maybe you got offended from the word of my speech, and I apologize for that. But I make sure that in my speech,
Waxay sheegaysaa iska yar Liibano. Marka taasi intaas ay ahayd oo caalamkii wuxuu kaga hadlayay. Waxaan dib haddana ugu yar noqonaynaa xagga Soomaaliya, masraacada Soomaalida. Waxaa la isweydiinayaa, Libanow, waxaa la qirayaa horta Israa'iil inay isku dayday madaxda Xamaas, weliba ninka madaxa anmal hadda u yahay inuu ku jiro, in ay dilaan.
Gogosha iyadoo loo fadhiyo.
Iyagoo la fadhiya ay dilaan.
Waa gartay.
Inayna markii u horreysana waxay u maleeyeen inay ku guuleysteen oo dileen. Su-aasha meesha taalla marka maxay tahay? Waxaa weeye say u dhici weyday meeshiina lama laho ma ayna duqeyno, meeshii way duqeeyeen ilaa waxaan aaminsanahay lix toddoba ruux baaba dhimatay oo dad kale ah, waardiye iyo dad kale oo ehel iyo waxaasoo kaleeta ah.
Waa sax.
Su-aasha meesha ku jirta marka waxay tahay oo hadda ninkan walaalkeen ah waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdiraxmaan oo nin arrimaha Carabaha weliba ku yara dheereeya oo ka hadla ayaa marka wuxuu isku dayahayaa bal inuu sababtii uu say qiyaasta aan maleeyey inay tahay inuu say ku badbaadeen. Marka arrintu say u dhacday iyo saan anigu u arko ayaan xagga dambe ka sheegaynaa. Bal hortaan dhegeysano ninkan walaalkeen ahaa siduu arrintan u dhaho.
Ay macluumaad bixiyeen. Waxaan hayaa iminka afar scenario-yaad macluumaad si u baxeen. Macluumada koowaad waxaa la leeyahay markii Israa'iil ay weerarka qaadaysay, waxaan laga sheekeynaya iclaamku waa gooni weeyaan. Waxay u sheegtay Maraykanka. Maraykanka wuxuu leeyahay laima sheegin aniga, laakiin waa u sheegtay Maraykanka.
Libana, waxaan rabaa xoogo yar inaan ka bixiyo commenti ahaa arrintaasi. In la dhaho Maraykan baa sheegay arrinta waa arrin aad iyo aad ay suurtagal ayna ahayn, sababta waxay arrintaasi u ekeysiinaysaa In Maraykanku iyo Israa'iil ay laba wax kala yihiin. Israa'iil ma samayso wax uusan Maraykanku u ogolaanin uusan u fasixin. Hadduuba u fasaxoy u ogolaadeen, say marka haddana ugu sheegayaan arrintii oon dhicin inay u sheegaan? Ma caqliga ismaba keeni karto. Dadka wuxuu ku yar salaynayaa inay Israa'iil dal xora yahay oo wuxuu doono iska sameeyo. Marka qaarkood Maraykanka wuxuu u yar ekaysiya oo ah waa dal xora weeye, waxaan anagu ma aanan ogeyn bay dhahayaan, laakiin waxba kama jiro. Waxyaalaha waaweyn oo dhan Maraykan iyagoon u sheegin tallaabo ma qaadi karaan, sababto waxay ku joogaanba waa Maraykan weeye. Saa daraaddeed mid baa la sheegayaa oo ay Maraykanku uu yidhi aadu la sheegaya markay arrintu bilaabatay kadib ayuu dowladda Qatar isagoo doonaya, maadaama aad isugu dhow yihiin, ay iska dhigahayaan mataqaana inayna arrinta waxba ka ogeyn oo dib wax ka ogaadeen, iyo arrintu markay dhacday kadib ayay u sheegeen dowladda Qatar.
Waa sax.
Taa iyada waa la sheegay, laakiin arrin dhahaysa nimankan waxay ku badbaadeen Maraykanka ayaa sheegay oo Israa'iil fashilay, taa iyadu wax ama aaminsani inay inaha yaraatee
Marka maxaa is leedahay oo ay ku badbaadeen, Xamdi?
Waan kusoo harta dhowrka qodob, afar qodob buu ninkan walaalkeena sheegahayaa, bal aanu afartaa saddexda qodob kale aan dhegaysana iyadana mid kasta.
Kuna Markay wax yar ka hadhay dagaalka inay soo qaado buu u sheegay Qatar. Scenario-ga labaadii waxa weeyaan, waxaa ogaatay dowladda Masar.
Ha, scenario buu ka wadaa, macnaha wuxuu leeyahay scenario, macnaha af Ingiriis wey, macnaha waxa weeye arrinta kale ee loo malaynaya inay dhacday. Iyadana wuxuu leeyahay dowladda Masar ayaa arrintan ogaatay oo markaa u digtay Xamaas u digtay. Arrintaasna waxaan ka qabaa calaama su'aal aad u weyn, Liibanow. Masar waa dowladda dariska la aha ee dadka haweenka iyo ciyaalka iyo maxasta dil iska joojiya, xataa gaajada u dhimanaya ku celinaya, meesha ku hortaagan Ee waxba u tarla Gaza.
Ku xiran.
Daris bay la tahay moogta xuduudda Gaza ee ay dadka taagan yihiin, oo marka qaarkood xataa waxaa la yidhi securitygu ay isfiirinayaan, is arka derbi weyn u dhexeeyo. Waa Masar waxa dhinaca kala joogta. Marka ma dadka intay badbaadin waayeen oo ay arrintaa wax ka samayn waayeen, at least ay dhihi waayeen gaajo oo dhiman mahayaan, haddaanan xataa dagaal qaadaynin oonan badbaadinaynin, inay madax Xamaas oo laga yaabo xataa inay dhintaan inay rabaanba oo xagga siyaasad ahaan bay iska soo horjeedaan macnaha, oo ay dhihi lahaayeenba kuwan meesha hadday ka bixi lahaayeen, kuwa aan isyar fahmayno oo annagu gacanta ku hayno oo baa meesha imaan lahaa, inay u digaan. Taa iyadana ma aaminsan, way adagtahay, aad iyo aad bay u adag tahay inay caqliga ma gelayso.
Dowladda Masar baa Qatar la soo hadashay. Waxay tiri diyaaradaa soo kacay, waxayna ku soo aadan yihiin Khaliijka, hadday Khaliijka u socdaanna waa Qatar. Saddexaad, dowladda Turkida ogaatay. Dowladda Turkiga waxaa u yaala ama Qatar saldhig.
Tanna iyadana waxaan ku dhihi inaynan ahayn. Horta dowladda Turkigu waan aaminsanahay hadday ogaato inay wax u sheegi lahayd, wax ka qaban lahayd. Taa waan iyada waan aaminsanahay, laakiinse midda uu wadaadku ku sababta uga dhigahayo yaan iyadana aanan ku waafaqayn, oo ah wuxuu yidhi telefoonno qalab weyn baa meesha u yaalla, telefoonno ku dhex jira mataqaanaa international saan suu kaleeyahay, macnaha telefoon la dirahayo ayay maqleen oo dhegeysteen. Taasi waxayna suurtagal ahayn baan ku sheegi. Adduunka telefoonadiisa caalamiga weliba waxaa 100% gacanta ku haya Maraykanka. Marka in telefoonadan hadda hawada telefoonka waa dhegeysta, Maraykan waa dhegeysta. Waxyaalaha lagu ogyahay waxaa ka mid ahaa inay dal kaleete telefoonada u socda dhexda intay uga baxaan ay dhegeystaan, xataa shakhsi telefoonkiisa ay dhegeystaan, laakiinse dal kaleeto awooddaa leh ma jirto. Macnaheedu maadaama weliba Qatarna ay Maraykanka aad isugu dhow yihiin, waxaa shaki la'aan aha telefoonka weliba dhex marahaya Qatarka dhex ka baxaya, waxaa shaki la'aan inuu maro marka hore Maraykan, Maraykan buu soo maraa, haddana uu Maraykan kusoo noqda, adugaa wuxuu Maraykan uu dhexdiisa ku wareegaysa wey. Marka Turki inay systemka intay dhex galaan ay dhegaystaan ma jirto. Ayaga kooda la dhegaystaa oo laga yaabaa inay waxyaalo kala samaystaan, oo laga yaabaa dish iyo ama security maarata waxa la encryption wata inay systemka dhexdiisa waxyaala waxaa jirta dhah keenaysa telefoonkaaga aad qarin karto asagoo systemka ku dhex jira. Meel hadda alaab la marinhayo, gaari baa kasoo qaad meel laga qaado magaalo kale u socdo, alaabtaada waa ku dhex qarsan kartaa oo intaad ruux kale ka dhigtiyo magac iyo wax ka qariso. Laakiinse inaad adigii alaabtan meesha aad ku dhex qarsatay inaad barhkood dhegaysataba, nin baana gaariga iska wato waxoo dhan leh, ma suurtagelayso. Marka taa darteed iyadana India, sorry, Turkiga ma aaminsani, way adag tahay inay Turki wax dhegaysato oo telefoon ay maqasho. Saa darteed baan iyadana aan midda Turki inayn ahayn baan iyadana aan aad
Saldhig weyn oo saldhigga Maraykanka ka yarayn. Saldhiggaa weyn waxaa dhex yaalla bahalo oo maaragtay bariga dhexo dhan lagala socon karo. Dhaqdhaqaaq waxaa la arkay saddexaysan. Dhaqdhaqaaqa koowaad wuxuu ahaa ciidamada Ingiriiska ayaa 2 saaco Khaliijka dul socday.
2 saac ka hor intay baashu dhicin.
Adu soduba wuxuu leeyahay saddex bay ahaayeen. Midee waxaa la arkay diyaarada Ingiriiska oo hawada ku wareegaya. Markaas marka waxaa laga qiyaasay inuu meesha wax ka socdo oo deedna halkaas looga digay. Waa suurtagal taasi, laakiinse waa very long shot weeye. Dadkan iyo Maraykanka iyo wixiisu waa very very sophisticated wey, waxyaalo badan bay leeyihiin. Midda kalena Qatar iyo Israa'iil saa uma kala fogo. Waxaan aaminsanahay diyaaraddu markay kacdo inay ay gaadhaan meel ay ka ridi karaan madfac ay ku duqaynayaan. Waxaan u malaynaya 5 daqiiqa inayn ka badanayn. Shantaa daqiiqa marka inay diyaarad hawada maraysa intii wax laga ogaado, telefoon la diro oo xagga la sameeyo, iyadana way aad bay u adag tahay. Iyo midana oo tii telefoon bay dhegaysteen iyo arrimahaas kaleetu yidhi midda taas.
Waa lala socday. Marka waxaa la ogaaday inay wax tamwiih ay
Haa, midda ugu dambaysa waxay ahayd afraad buu leeyahay inay Xamaas sirdoonkooda ogaaday. Taana iyada ma dhici karto, sababtoo ah Xamaas way ku fiican yihiin meesha ay joogaan. Way is ilaalin karaan, way dagaalami karaan, laakiinse ma haystaan qalab ka bax dalbayba daris dalbay marti u yihiin. Qatar baaban u ogolaanaynin wax ka baxsan Qatar banaankeeda. Telefoon gacanta kuma haystaan, system gacanta kuma haystaan. Inay wax kale waxay ayba wax weyn u aha inay qariyaan, saan kuu sheegayay, telefoonka ayagoo hadda nin jooga oo Xamaas oo kasoo qaad jooga dal kale, Turkiga jooga ama meel kale jooga, inay telefoonka iyagoo qarsanaya aan la ogaanin iyo oo wuxuu yahay oo wax qarsadaan waa laga yaaba iyagoo systemkii ciyaaraya. Waa saan kuu sheegaya, gaari baa meel ka baxaya, inaad shayga ku dhex qarsato waa different story, laakiinse inaad gaarigii waxa ku dhex jiray ogaato ama aabad line kale aad samaysato ama dadkan kale alaabahooda aad akhrido, adigii baaba gagabanhaya, ma taana ma suurtagelayso. Su-aasha marka meesha ku jirta waxay tahay
Arrinta laakiin mucjisada ah, qaabkii ay ku badbaadeen waa arrin cajaa'ib ah, maadaama dabintaasna loo dhigay.
Ha, taas baan marka u baahannahay inaan aniga fikradayda meelo lagu sheegayna waan maqlay, aadna macno u samaynaysa Liibanow. Arrintaasi waxaa weeye waxay ku salaysan tahay laba xaaladood weeye. Laba xaaladood oo isdul saaran ayay oo ay Xamaasna usii diyaargarowday madaxdoodu ayay ku badbaadeen. Ti Ilaahay iyadu waa run, way jirtaa, ayay ku badbaadeen. Labada waxay yihiin, waxaa la yidhi labadaasi waxaa weeye baa la yidhi waxa la dhaho standard security ha standard standing procedure. Macnaha waxaa weeye saddexda mid walba waxbuu u taagan yahay. Standard haddii la wax ay mar kastaba sameeyaan, waxay go'aan ay organisation u qaateen oo la yidhi mar kasta oo waxa iyo waxaa la samaynhayo waa inay sidan iyo sidan.
Qadiyad dad ay leeyihiinba, kaarta ay leeyihiin.
Ha, kaarta wey, exactly, ha. Kaarta la yidhi saa iyo saa markii la samaynhayo waa inay sidan iyo sidan la sameeyo. Taasi waa standard weeye oo caada la qaatay. Standingna iyadana waxaa weeye inay mar kastaba, ha, standard macnaha waxaa weeye horta in guud ahaan loo qaato.
Waa sax.
Waa standard nidaam la qaatay wey oo security iyo wax ku saabsan. Standingna waxaa weeye arrin jirta weeye. Dadka ka soo qaad maamulahaya ee madaxda shaqaalahooda ah ayaa waxay ogyihiin markii la ka soo qaad waxaa la yidhi madaxa wax u diyaariya meel uu tago.
Waa gartay.
Ruuxan uma baahna marka in loo sheego oo la dhaho saa iyo saa samee. Wuxuu og yahay inuu saa iyo saa sameeyo.
Waa gartay.
Waa marka waa midan standard iyo standard ah iyo procedure oo iyadana aha inaan mar kastaba la raacayo. Arrintu marka maxay tahay? Arrinta waxaa weye labay ku dhacday baa saddexda shuruudaha ay ku samaysan oo u taagneyd. Waa midda koowaade, waxayba Xamaas ka dhigteen baa lii baryihii u dambeysay caadi ka dhigteen mar alla markay kulmahayaan meesha ay dhaheen waa lagu kulmi qolka ama meesha lagu kulmahayo mar kastaba daqiiqadda ugu dambaysa in la bedelo, meel kale lagu bedelo.
Waa hagaag.
Macnaheedu waxaa weeye haddii la dhaho hadda la dhaho waanu kulmaynaa, berri baanu kulmaynaa ama dhowr saacadood kadib guriga kasoo qaad Liibaan oo kale aan ku kulmaynaa, waxaa isla markaaba ruux walba og yahay inaynan ahayn guriga Liibaan wax lagu kulmahayo oo guriga Xamdi ama guri kale lagu kulmi doono oo meesha ka fogeyn.
Marka waxaa leedahay gogoshii ma ahane, meel kale bay joogeen dadkan.
Ha, ma absolute, ha, taa iyadu waa la sheegay, ha. Ha, laakiinse ma ahayn arrin un by accident u dhacday oo dad baa hadda waxay iska leeyihiin mar uu ninkan xataa uu leeyahay salaad bay u baxeen iyo kanay dheheen iyo telefoon baa lasoo diray iyo waxaasoo dhan ma oho. Macnaha wuxuu ahaa processkoodii caadiga ahaa ay mari jireen bay mareen oo waxay dhaheen okay, arrintaa ma noo timid. Arrintan waxaan ogaanaa, arrintan u baahan waxay tahay arrin baa waxay ka timid proposal baa wuxuu ka yimid Maraykanka iyo oo Israa'iila la yidhi la horgeyn. Marka Maraykanka arrinta soo diyaariyey oo waxaa soo wada shaqeeya, ha, cafwan, horta dib u noqo, Maraykanka, Masar iyo Qatar.
Ayaa arrin soo diyaariyey oo yidhi si xabadda loo joojiyo, maxaabiistan la isu dhaafsado. Arrintii marka de waa inay qolo walba marka loo geeyo oo la kasoo fikira, oo markaa deedna ay xaggan kuwa Israa'iilna ay Maraykanka u sheegaan oo ay dhahaan arrintan waxaa laga bedelo ama sidan laga bedelo. Xamaasna inay u sheegto Qatar iyo Egypt ay u sheegto ay tiraahdo marka inay saa u dhacdo waa inay de kulmaan sooma kulankiida marka ayagana waa inay wada hadlaan. Waxay marka og yihiin, waa tii haddii aan ka hadlayo kale, dal bay marti u yihiin. Waxay og yihiin telefoonkooda in la dhegeysanayo, wax walba la og yahay. Waxana ma dhahayna dowladda Qatar baa yaa arrintooda bixini, laakiinse ma ogid Maraykanka Israa'iil meesha aad bay ugu dhex jirtaa, sirdoonka iyo booliska iyo madaxda Qatar iyo xataa ku dhex jirtaa Israa'iil ku dhex jirtaa. Maraykanka xataa laga yaaba inuu ku dhex jiro telefoonada wax walba, iyagoo saan sheegay telefoonka iyo qalabka o dhan iyaga gacanta ku haya. Marka waxayba ka soo qaadeenba marka in hadalkii ay wada hadlahayeen ee la yidhi berrito ama 2 sac kadib ama 5 sac kadib aanu kulanno, xageen isugu nimaadnaa, guriga hebel aan isugu nimaadno, in la maqlahayaba, la dhegaysanayaba, laguna xisaabtami in wax lagu samaynayo wax lagu samaynayn mooyeene in la og yahay bay ka soo qaadayaan. Taas marka waxaaba ku jirta iyaga oo lagu leeyahay iskuba waafaqeen. Markii saa la leeyahay, ruux walba wuxuuba diyaar u yahay daqiiqada u dambaysa in la dhihi meeshaa kuma kulmeel heblaan ku kulmaynaa. Horta marka taas waxaa la processkooda ka mid ahay. Waxaa kaloo iyadana sii xoojisay baa oo taa ka mid ahaa inuu iyadana procedurekooda standardka uu ka mid yahay telefoonada madaxda inayna qaadanin markii meeting dhacayo, telefoonka iyo iyaga in la kala geeyo, sababta telefoonku signal waxaa jira lasoo raaci karo, xaggan caalamigana waa laga soo raaci karaa, si localana waa loo soo raaci karaa.
Ee gogosha lagu sugayay see loo haleelayaa marka dee haddii telefonkana ay qaadan, meeshina ayn joogin?
Macnaha waxaa weeye ma oho Meel waa su-aal boonti fiican weeye.
ballanna ay leeyihiin.
Macnaheedu waxaad ka garanaysaa meeshu ma oho meel weyn oo magaalo kale iyo gobol kale iyo lagama hadlayo ama xaafad kale xataa ma oho. Arrinta waxaa laga hadlaya waxay tahay Israa'iil waxaad ogaataa waxa ay ku faantaa inay haysato qalab casri ah oo la dhaho precise la dhaho. Precise macnaheedu waxaa weeye hadda qol yar oo laba ruux ay seexan karaan oo kale, inay qolka hadday target gareeyaan inaynan ku dhacaynin, uusan arrintu ayna gaadhaynin qolkaas mooyeene. Marka taasi waxaa kaloo haddana taas sii xoojinaysa maadaama oo ay Qatar Ha, erid way joogaan, way joogaan, ha.
Marka joogaan.
Maxaa kaloo iyadana meesha sii xoojinaysa maadaama Qatar ay tahay dal arrintan soo nabad ka dhexaadinaysa, Maraykan isku fiican yihiin, guri dhan lama qarxin karo. Waa iska garan in la qarxin karo. Hadda markay Falastiin arrimaha ka dhacayso, waad aragtay guri oo 20 dabaq ah yaa isagoo dhanba digaaraha laga dhigay, dal laga geli maayo. Waa kan intaasoo kun baa ruux baa dhimatay laleeyahay. Waxay dhahayaan nin hogaamiye ah yaan ku tuhnay meesha inuu joogay, markaas gurigoo dhan bay bam ku dhufanayaan, markaas isagoo dhan daba ka dhigayaan. Tan marka saa ma samayn karaan. Waxaa keli ay samaynayaan waxaa weeye in ay targeted ka dhigaan oo qolkaa dadka joogay ay qarax ay ku dhuftaan. Taas marka ayaa marka waxaa marka wax oga labadan process ay samaysteen ayaa marka ka caawinaya in saan sheegay meeshii marka hore la yidhi ah qol hebel baan ku kulmaynaa, inuu ruux walba og yahay inaan qol hebel lagu kulmaynin, qol kale uu noqon doono qolka lagu kulmi doono. Marka haddana qolkii last minute la sheego, haddana tallaabada kale ee lagu soo xoojiyana waxay si aan looba ogaaninba meesha ay joogaan, asagoo telefoonkooda la isticmaalayo, inayba telefoonka iyo madaxda kulmaysa la kala geeyo oo securityga loo dhiibiyaa iyo meel kale la dhigyaaba inay telefoonka iyaga la kala geeyo. Taasa marka waxaa lagu badbaadisay oo ahayd.
Xamdi, marka arrinka waa fashilmay, gogashin waa lagu kala kacay. Maxaa hadda xala?
Kolley horta Israa'iil waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyeed baa Liibaan oo jirto dhahaysa nin kaa adag kaa alla weyn. Ruuxu hadduu kaa xoog badan yahay, si uu doonan buu isaga waxay arrintan dhan meesha waxaa aakibka ah waa Maraykanka wey. Haddii maanta uusan Maraykan ahayn, arrintu halkaa mayna soo gaadheen. Marka Xamaasna awood ooma le inay tirahdo arrintan waan ka dhaqaaqaynaa oo wax dambe isugu imaan mayno, oo dadkoodii baa la gumaadhaya oo dhulkoodii baa la haystaa. Qatarna iyadana sidoo kale awood saasa ma laha, Carabahan kalena awood saasa ma laha. Waxa keliya ee wax isku waxaysan lahaan waxaa weeyuun inay dalalkan kaleete ay dhahaan Falastiin waan badbaadinaynaa oo ciidamaan diraynaa, ama haddii kale ultimatum xataa inay sameeyaan, ay dhahaan haddii ay arrintani wax iska bedeli weydo dhowr saacadood kadib ama dhowr maalmood kadib go'aan baan qaadan. Intaa bas hadday dhahaan xataa ayaa laga yaabaa inuu adduunku si kale wax u arki lahaa oo dhihi lahaa arrintan hala joojiyo. Intaa xataa ma awoodaan xataa hanjabaad inay sameeyaan. Marka meeshii un la jooxo ma dhaamayso. Qatar baa yara baxay misteen maxna loogu galay, saaxiib baan idiin ahayn, waa kii gabdhaha nagu ay madaxa Donald Trump ku raxeen oo kan diyaaradda ku siinay, ciidamadiinni baa meeshanada jooga, maxaa sida noogu gelaysaan un baa la dhihi. Ayagana waxay dhahayaan waan ka xunnahay, sidan maan ahayn, waxbaa sii noqday, waxbaa yara xaysnay. Marka halkiin bay haddana kusoo noqon aniga saan u arko, laakiinse kolley midda Ilaahay bay iyaduna maraysaa. Marka duuduubku halkaasi maraysaa, laakiinse mid baase mudan in la xuso. Runtii dalal aad u fara badan oo Carabta.
Iyo muslimiinta ugu badan yihiin ayaa xanaaq aad u daran oo loo arki kara inuu dhab yahay yaa ka muujiyey.
Aad iyo aad.
Aad u daran bay ka muujiyeen.
Waa sax.
Taa marka waxay samaysay runtii xogow yar isbedela bay samaynaysaa oo ma aynan u dhaqaaqin tallaabada kale kumay dhaqaaqin oo ma aynan dhihin arrintan meel nabad ma soo socoto, wixii nala gudbo maan ku dhaqaaqayna ma aynan dhihin.
Waa sax.
Waxaan kusoo gabagabayn, Liibanow, waxaan dhegaystay video gabadh aan u malay inay tahay Turkiga diblomatic wax nooca inay tahay yaa la weydiiyo. Waxaa la yidhi Turki arrintan kamuusan hadlin. Waan u malanaya dalalkii hadda hadlay kumuna jirin. Markaas waxay tiri Turki waxaan bay tiri condemnka Turki hadda xaaladdu sayid wuu qoslahayaa bay tiri, wuu qoslahayaa bay tiri, sababta waxa meesha ka socday tiri waa nooc ciyaar oo kale ah bay tiri.
Aad iyo aad.
Sababtoo condemn waqtigeedi waa lasoo dhaafay bay tiri.
Waa lasoo dhaafay.
Intaas waa laga badbadiyey bay tiri, waxbaa la condemn gareeyey.
Waa gartay.
Marka arrintan runtii waan u bogay, sababta waxaa fiican ruux mararka qaarkood inuu xoogow sharaftiisa ilaaliyo.
Waa sax.
Xataa haddaad hanjabtay ood hanjabtay ood hanjabtay oo hanjabadii waxba uusan ka soconayn, inaad mar kastaba hanjabadiinu iskala soo istaagto waa yar si adoo iska aamusaa mar qaarkood ku dhaanta oo dhaha wax ila kuma maan samayni iska dhaha xataa si loo dhaho sidii arrintii la sheegi jiray iyadana maamaa kale ay soo xusina Soomaalida ahayd.
Oo lagu dhegeysan iska
Niman waxaa la yidhi, Liibanow, laga caqli badan yahay. Islaamba waxay dhashay baa wiilal laga caqli badan yahay.
Waa sax.
Markaasaa waxay ogeyd inay ilma adaradeed ay doonayaan inay dhaxlaan, macnaheed waxaa weeye xoolahooda ay ka qaataan.
Waa hagaag.
Markaasay islaanta marka caqli badnayd arrintii marka way maqashay. Markaas waxay tiri baa la yidhi, dhegeysta, kaalay oo bay tiri banaanka intaad istaagtaan markii arrintii soo socotay afka isa saarsaara oo iska dhiga wax isu sheeg sheegaya ay tiri baa la yidhi.
Wax isu sheeg
Markaasay sidii bay hadalkeedii bay hooyadoodba iska yeelan intay banaanka istaageen yaa afka isa saareen. Arrintii maxaa la marka wayba shaqayso. Markaasay ninka waxay dheheen, waryaa, nimankii war kuwii doqomada ahaa way soo jeedsadeen.
Waryaa. Waa frid
May way soo jeedsadeene yayna ina laynine inaga daa.
Hadda carabta afkooda ha isku dhaweeyaan.
Carabta xataa hadday hadalkan xataa hadday condemnationka ay joojiyaan oo iska dhahaan annagu waxa dhacay waan ognahay, wax la aqbali kara ma oho, laakiinse wixii nala quman baan samaynana intaa bas hadday dhahaan xataa.
shirar qabtaan. Ilaa imise jeer bay xad ka dhaaftay macnaha Israa'iil?
Tirada mala 80 sanay soo socotay arrintan, 80 sano.
Waa sax.
80 sanay soo socotay.
Waa gartay.
Marka xad iyadu ma laho, xad iyadu ma laha xataa. Marka waa arrintaas wey. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajeynayaa inay dhegeystayaashu ka faa'iidaystaan. Haddii mustaqbaladana arrimahaas oo kale ayaanu saas waa laga hadli doonaa. Aniga iyo Liibaan. Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.